Asalaamu calaykum. Maanta kaalay dadka kala baro, khaasatan dadka iska daba wareejiya oo maaragta responsibility inay qaataan jeclayn, dembiga adiga kuu saarinaya, markaa aamusaaya, marba dhinac kuu rogaaya, qeybahooda kala duwan oo dhan aa ka hadlayna. Ka faa'iideyso videogaana, save garayso. Arrintan dad badan ay xanuujisaa, please dhegeyso. Waa silent treatment aa la qofka inuu kaa aamuso suu kuu dareensiiyo dembi inaa gasha ama qalad aa ku jirtid. Maaragtay, laba kelmadaa laguu jawaabaa, ayaama dhanaa lagaa aamusayaa, waqtigii laguu imaan jira laguma imaanayo. Qofkaas aa aragtid inuu aamuso, sida ilmahoo kale loola dhaqmaa. Ilmaha yaryarkaa markii la tababarayo, maaragtay, way isku kaawaalayan, way xanaaqayaan, xagga istaagayaan. Discipline hadaa rabti inaa bartid inuu xagga istaagayo, inuu aamuso, haba dareensiinba, noloshaada caadi u wado. Si kasta uu dembi qofkaas kuu dareensiiye, aamusnaan, maxaa la aamusan tahay, maxaan kaa sameeyey, maxaa kana hadhihin, u aamus. Caqli daradooday ka daba tagayaan. Marka qof gardarro kaaga aamusaayo, cashiraa la baraayay. Maanta dhan lagama daba waa iga aamusay, intaasoo maalina iga aamusneed oo soo anigu saas kuma jecleen haddaa tiraa, waxaa siinaysaa energy uu taas markasta kugu sameeyo. Marka doqonnimo aada u weyn waa qof aanan hadli karin oo aamusnaan raba inuu isticmaalo. Haddii lagaa qaldamay, si nidaama u hadal: saani saani saana ay dhibtay, waxaan waxaana markastaan dhibsadaa, ma ka wada hadalnaa? Qof caqli leh ee rabo ee ku rabo ee maaragtay aanan rabin inuu ku gubo, kaama aamusaaye, xuluulu la imaanaya, meelaa la wada fariisanaya. Silent treatment tan dad badana isticmaala, iska jir. Jacayl badan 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 aa lagu tusinaya ilaa aa qofkanita aa ka maarmi weyso, hadhowtina control kuu bilaabaya. Badanaa maaragtay long distanceka dadka saasaa lagu sameeyaa. Gabar wadan ka shaqeynaysa ama wiil nolol adag ku jiro, maanta dhan maaragtay shaqo adag wado, aa qof kala baranaya wadan kale ku nool, jacayl xad dhaafa, laina qofka wadanka kala joogo waqtiyu hayaa, jacayl xad dhaafa una kelmaad una weligiis qofkaan maqlinaa la maqalsiinaa. Hadhowti waxaan ii sameey, waxaan iisoo dir, inta igee, inta igee, qofkii xakumaadii oo dhan aa ka tegaysa. Marka haddaa xaaladaas isku aragto, qofkaan aada ka maarmayn, jacayl aad u tiro badan uu ku tusiyey, aad rabtid mar labaad inuu ku tusiyo, qofka waxaas wuxuu kuu tusinayay inuu kusoo xerogeliyo. Maantana controlkaa ku bilowday. Xaaladahaas waxaa looga bixi karaa inaa fahantid yaa qofkan aad baartid, ma ku jecel yahay ma sameeya mase dantuu kugu jecel yahay. Dantaas uu kugu jecel yahay haddaa ka hor istaagtid, cirka iyo dhulku isgelinaa. Qofkaas adiga kuma jecle, danaha u qabanaysid uu jecel yahay. Tan soo socota dad badan oo daciifiina isticmaalaan inay maaragtay isheeg wax allay waxay dareemaan ay ku dhahaan adaa u sababa murugadan inay igu dhacdo, adaa u sababa dhibaatadan inaa gala, adaa u sababa saaki inaa waxaan sameeyey. Guilt tripping la dhahaa. Bini aadankaas wuxuu ku dareensiinayaa wax kasta uu dareensan yahay inaa adiga u sabab tahay. Adig waxa u sabab tahay male. Qofkan asaa raba inuu saas dareemo, asigaa xaalad nafsiya ku jira, yuuna kuusoo transfer gareynin. Marka markaa aragtid intaasoo dhan waxaan la aamusnaa, xala hurda la-aana igu dhacda daraada kan, haddaa aragtid inay dabci u tahay, maaragta, o ma arrimihiya, okay, ku bar in uuna ku dareensiin karin dembi. Waxaa dareensantaa adaa dareensan, anigu uurku baalama ihi, mana ogi wax calooshaada ku jiro. Aan ka wada hadalnay sababta aan aniga u noqday arrintan sabab ugu noqdo, bal ii sharax dheh. Kuma sharaxi karo. Intaas yar oo dembiga aad dareensan tahay oo raaligelinaysid ayba ku haystaanba, dhaawaca ku gaarayo ma jeedaan. Xanuunada qaarkeed ay kamid tahay. Iska jir dadka emotionally dhibaatada haysata ayaga kuu saarina. Hadduuna shaqaysan karin, hadduuna meel aadin, hadduuna iskuol ah, qofkaas adiga loo kuu saarina mushkilo kastoo noloshiisa ku jirto. I don't like them personally. Ogow, dad waxaa jiro shaki kaa gelinaya wax inay dhaceen, arrinaa ku qabsanaya ama arrin adiga aada u muhiim ah. Maya, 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 yaa waxaas kuu aqriya oo goormay ogaatay? Maba jirtaba, waqtigaas meeshaas ma joogin. Qofkaasayto run dhacday uu rabaa inuu bedelo keliya because maaragtay arrintii adiga ku dhibaysa. Intuu wax ka qaban lahaa, intuu kudhila waa kugu qadma, waa kugu xadgudba, maya, waaba maba jirtaba, maba dhicinba, waxaan waa malo, waxaan hadal laysku keenkeena waa yaa yiri waqtigan oo kalea layla hadlaa. Gaslighting Englishka lagu dhahaa. Qofkaas iska dhaaf arrintaasayta inuu qiree, adiguu kusii ciilaya to the point runtiyaa ka shakinaysaa. Dadkaasoo kale haddaa aragtid qof hadalka bedelaya, arrin dhacday inkirsan, maaragtay, adigana waa in aa kasoo qaadid, aamusnaantana u badisid. Oo saas miya? Intuu adiga shaki kugelina, inaa asiga shaki gelisaa uga bixi kartaa. Oo maxaa tiri? Oo maxaa ku jawaabtay? Markay ku dhaha maya, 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 iska dhaaf, iska dhaaf, bis bis ba arrintaan raadinaya waa helay. Halkaasaa go-eyso dareemihii adiga kula rabayna ayagu u gudbaya. Tan dad badana ka xanaaqi doono, ilaahu ceeb astur, waa dadka mustaqbalka beenta qof ka ballan qaada.
Anaa ku guursanaayo, anyways, aniga adaas ku dambeynayno. Dana ay lahaan ay gaaraanna, wax mustaqbalay kaa leeyihiin male. Arrinta mustaqbalka markay ka hadlaan, mase gabar yar markaa ku dhahd, "Waa ku guursanaa, cunug adiga kuwa egaan rabaa inaan dhalo, anigaa iska kaaleh, waa og tahay." Gabadhaas yartaa, maaragta, waxay soo jiidasho kale a agteeda ka yeelanaysaa haddaadan arrimahaas u furi lahayn. Niman daciif ah, maaragta, iyo naago daciifiin ah ayaa isticmaalo kayskaas mustaqbalka ah, say dana yaryar ay bini aadanka uga gaaraan, ayagoona ogeyn berrina qofkii ka aari lahaa ayagana wuu imaanaya. Aljazaau min jinsi alcamal. Marka kala baro, kumeelgaar maa tahay? Kumeelgaarka waa mustaqbal beenahoo laguu sheegayo, laakiin aan waxba laga qabanaynin. Dad badan ay ku dhacdaa ayagoona ogeyn inay laga aari doono anyways. Marka quruxay, sharafeeya, boowo, macaanow, kaney, kaasay, haddaa maqashid, show me keliya dheh. Aniga maahano mustaqbalkaaga, bal itusi, itusi mustaqbalkaa ka sheegaysa, inaan arkaan rabaa. Oo maxaa la sameynaa markii la yidhaha itusi? Show offki dhan waa joogsanaa, inaa wax fahansantaha la ogaanaya. Waa aragteena umalaynaa nimanka ay sharaf tahay. Gabadhaas anaa la hadlay, taas anaa la sheekaysto, nin la hadli kara miya? Anaa taas la socdo, fiiriya, proof aan haya. Nin raga proof uma noqon karto naagtaasaan soo xerogelina, ama naagna uma noqon karto proof ninkaasaan helay. May fahamtay? Dadnimadaadu waxay ku xiran tahay waxqabad, gabarna waxay ku xiran tahay si sharaf leh in loo soo doonto. Nin haddaa iga ilaali horta kuwa naagaha ku faano, heblaayo saanay ahayd, anaa saas ku sameeyey, hebelaa saas ku sameeyey. Nacas iyo doqon ma rabtaa inaa aragtid? Waa nin gabar wax ka sheegaya. Ha raadinin, ma aragtaasoo naag wax ka sheegaya. Nin raga raganimada u diideyso inuu gabar dulmiyo, xataa hadday qaldantaa wuu asturayaa. Hadalka hadduu wax ku dhibay, maaragtay, comment xun waxba kuuma taraaye. Raganimadu waxay ku jirtaa positionka Ilaahay ku gaarsiiyey, boosku Ilaahay ku dhigay, si sharaf la ku qaado. Qaa'idaa tahay, mas-uulaa tahay, qawaamaa tahay. Waa raganimadu iyo dadnimadu iyo diintu iyo akhlaaqdu inay kuu diido inaad gabar u jawaabtid, xataa hadday kaa qaldan tahay. Gabar gabadha ugu xun walaaltinima ah wax looga keensan karaa. Is waxaan kuuma qalanto, walaasheenoo jecelaa nahay. Tan ugu xunkeen isku day inaad raxmad iyo wanaag kula dhaqantid gabadhaas. Adaa awoodo inaad 100% soo wareejisid. Waxaa arkaysa ayadoo kuu fiican ama walaal kuwa ah ama guur wanaagsan, maaragta, kuwa ah, wanaagaa wax ka keena. Laakiin adi nin ragaa tahay, kuuma qalanto iblaahan la saaxiibay iisaan ku sameeyey inaa ku fahamtid. Aynoo taariikhda meel xunay mareysaa. Dadkoo dhanna hadda waxay ku faanaan qayladhaan waa wareey. Anyhow, Allah noo raxmado aakhir zaman. Anyways, waa sii wadi doonaa arrimahan, intaanaan ku ekeysiinayaa. Haddaa jeceshiin waa idiin dhamaystirayaa. Of course, TikTokgayga Amalina Salona kala socon kartiin, iyo dad badan oo i share gareeyan way jiraan. Ilahay kheyr ha siiyo, kheyrka ila jecel meesha ali meeshay rabaan ay geeyaan. Waa ka hadlaynaa dadka lugooyada badan. Yay ku dhibine lugooyada dadka sameeya. Haddaad tahay, xisaabaa ku sugi doontee, naftaada wax ka bedel. Waa samayn kartaa, waa samayn kartaa, waa samayn kartaa. Nina qaladka kuma dhalan, nina fiicnaanta kuma dhalanin. Adduunyada in la qaldamo la saxaa loogu keenay. Ma rabtaa inaa isi saxdid? That's the question. Anaa qaldamaayo, adaa qaldamaayo, qalqiga kuwii naga horreeya o dhan aa qaldameen, kuwa soo socdana sidoo kale. Musiibadu waxay ka taagan tahay in qaladkii lagu sii socdo. Khayrul khataauna tawaabuuna Allah naga dhigo, kuwa tooba keeno, qaladkooda garto, Ilaahayna u raxmad Allah naga keeno.